Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis wey haddii mar kale aan kusoo laabana hawada annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayno. Waxaan ku jirnaa silsiladii ka hadlaysay mihanka ama howlaha la qabto oo dhakhtarka ayaan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay xalaqada ugu dambeysay macalinka ayaan ka hadlaynay oo muslimka ah iyo waxyaabaha laga doonayo ninka muslimka ah oo doonaya inuu mihnadaas ama macalinimada wax u bareero. Maanta waxaan ugalaynaa mihno kale oo iyadana la xiriirta macalim oo ah almutacalim, ninka aalibka cilmiga baranayo. Xaqiiqatan aalib almuslim, ninka ardayga muslimka ah iyo ninka kale aan muslimka ahayn waa kala duwan yihiin. Mushkiladana haysata waxay tahay cilmiga. Cilmiga mar kasta waxaa barakeeya niyadda ayaa barakeyso, oo nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Nin kasta camalku ayuu su u niyeysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ajir siiyaa. Waxaa ajir lagu siiyaa acmaasha, camal kasta aad qabanaysa niyadaas ay tahay. Haddaad aad camalkaa ugu tala gashay mid adduunya ku saabsan iyo mid aakhiro ku saabsan, maxaa yeele camalka laba miduu noqon karaa oo qof kasta qabanayo. Camalka ama shaqo wasiir ha ahaato, ama madaxweyne ha ahaado, ama ha ahaado maamul ha ahaado, ama agaasim ha ahaado, shaqo kasta oo la qabto laba arrin, laba wejiye loo qaban karaa, mid saddexaad ma jira. Labada weji waxay tahay inay adduunyo xaal ay ku leedahay iyo inay aakhira u qabataa. Walidaalika xadiiskaas inama alacmaalu biniyaati wuxuu noo sheegayaa in asalka ay tahay qofka camalka barakoobaya inuu yahay kan aakhira daraada loo sameeyo. Maxay adduunyo tabaci u tahay? Adduunyo waa raacaysaa, aakhiraday raacdaa, aakhira ayay muqadimo u tahay, iyada ay raacaysaa keliya. Laakiin asalka waxay tahay qofka muslimka adduunyadan wuu marayaa, waa jisri ama bridge waa u gudbaya keliya. Idan qofka markuu meel uu safar ku jiro, waa safar uu ku tilmaamay, kun fi dunya kaanaka gariibun oo caabiru sabiil, safar ayaa lagu yahay. Idan meesha uu sahayda yoolka aad dhiganaysid, meesha halkaasaa loo diyaar garoobaa, aad degaysid. Saas daraaddeed ninka cilmiga baranayo, waxaan idhi laba xaalo wey: inuu ila uu niyaddiisa hagaajiyo oo adduunya uu ka dhigo oo yidhaaho shaqadan waxaan u baranaya, arday waxaan u ahay, cilmiga waxaan u baranaya adduunya inaan wax ku helo oo mansab aan ku helo, darajo aan ku helo, oo amaan aan ku helo, oo aan ku helo qarash iyo lacag iyo maal aan ku helo. Qofna wuxuu leey camalkan Ilaahay dartiisa aan u baranayaa, waxaan doonayaa Ilaahay dartiisa inaan u barto oo Ilaahay aan ugu dhowaado. Shaqadan aan bartay hadafka ugu horreeyay niyaddeeda waxay tahay Ilaahay niyadda gashanayaa inaan cilmigaas aan dadka ugu khidmeeyo. Dhakhtar ayaad baratay, cunugaaga ayaa waxaa tiri kuliyadda oo caafimaadka gal, gabadhaadi ayaa waxaa tiri kuliyadda oo waxaa gashaa macaliminimada, waxaa tiri nin baa wuxuu yihi waxaan naqanayaa muxaami ama abukaate ama qareen ama solicitor, nin baa wuxuu baranayaa injineer, muhandis oo naqanaya. Waxaasoo dhan ay ku xiran tahay camalka u bartay. Muxuu u bartay? Haddaad u barato cunugaaga ama aad ku dhiirigelisay oo ama isaga laftigiisa, ilan qaangaar waa ninka kuliyad baranaya, jaamacad ka baxaya, waa nin qaangaar ah. Niyadiisa hadday tahay adduunya inuu mansab ku yeelo oo injineer fulan in la yihaaho, doctor fulan in la yihaaho, waxaasoo dhan oo la yihaaho, waxay noqonaysaa camalkiisa habaa mansuura noqonaysa, wax dabada ka go-an, abtar uu noqonaya. Laakiin hadduu u niyeysto injineernimada si ay muslimiinta ay gaaladaas ugu maarmaan, oo injineer muslim ah oo aan daacad ah oo aan shamiindada iyo wuxuu isku qasayo ama cabirka oo sameynayo aan qadac iyo qayaan aan ku jirin oo ummadaas u khidmaynayo, hadduu niyeysto, maal adduunyana waa ku helayaa, mansab adduunya waa ku helaya, tii aakhirana meel iyadoo kasoo bilaabay. Maxaa yeele Ilahay camalka u aqbalo waxaa camalka uu khaalisun lilaahi ah, camalka ikhlaas ay shardi u ah. Hadduu ikhlaas lahayn ma laga aqbalayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka xadiiska wuxuu yihi inama alacmaalu binniyaati. Laba arrin uu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi wainama likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Marka hijrada waa lagu soo mithaaliyey, laakiin wax kasto aad u qabataa, howl kasta aad u qabataa, xataa alhijra can ilmacsiya ahaato, xaaraanta aad ka tagta ha ahaato, wax kasta aad u qabataa Ilaahay dartii aa u qabataa, ajirkeeda ay Ilahay waa ku siinaya. Laakiin waman kaana, xadiiska qaybta kale wuxuu ku leeyahay ee hijradiisa ahlidunya, adduunyo daraaddeed oo ama gabar guur, adduunyo waxaa la yidhaha addunya mataaca yiri nabiga alayhi, wa khayru mataaciha almar'a saalixa. Gabar wanaagsan ninka ka hela adduunya dhan waxay kusoo koobay iyada dhanba.
Nin Ilaahay ku rasaqa gabar Ilaahay ka baqayso oo xaafida ah oo macnaha xaafidaat fi lgheyb ah oo ninkeeda asturaysa oo wanaagsan, ninka hela adduunyo maal uma baahna. Ninka intaas helay gabar wanaagsan saalixad ah ayaa ku kaafiso. Walidalika xadiiskaas hijrada wuxuu leeyahay oo imra'atin yankixuhaa oo yatazawajuha, ama hadduu doonayo marka adduunya ku lamaansanta, dumar iyo adduunya kule isku lamaansan yihiin, arkaysaa waa tan ugu fiicanba mar saalax. Xadiiska marka waxay arkaysaa, marka waxaa loo soo diriirsadaa wax kasta oo camal la qabanayo, action kasta aad samaynaysid, laba xaalo kama noqdo: ina aad aakhira daraaddeed u qabatay, ina adduun aad aakhira kaleed u qabatay. Haddii aakhira u qabata, adduunyada waa soo hoosgelaysaa, laakiin haddaa adduunya u qabatid, aakhira ma soo hoosgelayso. Idan waxaa ku wanaagsan aakhira u qabo si adduunyada kugu soo hoosgasho. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka ninka taalib cilmiga cilmi baranayo, cilmiga laba nuucba ha ahaado: cilmiga maadiga ah oo aan sheegno oo caafimaadkan iyo shaqooyinkan oo chemistryga iyo biologyga iyo kimiya iyo waxaas dhan, cilmigaas ninkii baranayo ama handasada ninkii baranayo, ninka computer baranayo, cilmi kasta oo aan sharci ahayn cilmigu ka mid yahay. Dadaa waxay u qabeen cilmiga inuu yahay keliya diinta Islaamka. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa in nin kasta cunug u dhalay ama wiilka u dhalay inuu doonayo inuu diinta barto. Diinta asal weeye barashadeeda, laakiin macnaheeda ma aha hadduu barto caafimaad u barto, handasa u barto, injineer u barto, inuu ninkaas uu diinta ka duwan yahay, ma uu diinta ka baxay. Ninkan waa muslim, waxaa jirta wax waajibaad saarnaa jira oo diin ah. Ma waxaa la leeyahay waxyaabaha diintan waxay kala baxdaa wax fardi cayna barashadeeda, waxaas cid kasta laga doonaya, ama injineer ha ahaado ama wadaad ha ahaado. Laakiin mushkiladda annagana haysa waxay tahay qof kasta hami ayay iska samaysatay. Walidaalika xataa diintii ma nabadgelin. Maxaa dhacay? Nin asalkiisa niyadiisa wuxuu usoo galaba inaa wadaad la yidhaaho, inuu niyadda xataa Ilahay dartiis ma diinta Ilahay dartiis u baranin, wuxuu u bartay inuu dan ku yeesho, inuu oo xataa mararka qaarkood lacag ku aruursado oo yidhaha meesha wadaadada waa waxbay hayaan, lacagihii wixii baa lagu sheegay, diinta barta wadaadka gaarkaaga sahan kuu noqdo wiilkaaga oo kale. Waa mushkila iidan. Marka ni Ilaahay dartiis ma aha. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka qofku waxaa u wanaagsan cilmiga la barayo carruurta, khaasatan halkan aan ku hayn ama aan wax barayno, inaan yidhaha axsinuu niyaatikum. Wararta niyada cilmiga waa ku baraar ilmaha waxaa lagu baraarujiyaa waxyaabaha ugu horeysa Ilaahay subxana wa tacaala dartiisna wax u samayn karaan, inay Ilaahay ugu dhowaanayaan camalkan ay samaynayaan, ay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Walidaalika qofka asaga biyo aan cabay ayaa waxaan u niyeysan karaa Ilahay dartii inaan u cabo, oo ah Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ugu dhowaanaya biyahan. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa caafimaad inaan helo, cibaadadeeda aan tukado. Iyo nin biyo iska qurquriyey oo is yiri biyaha waxay leeyihiin caloosha hal litira la cabaa iyo sixadii u fiican tahay, labay kala tahay. Haddaad saas u cabtid, sixadana u fiican tahay oo litirka cabtid waa ku anfacaya caafimaad ahaan, laakiin niyada aad u cabtid waa ka duwan tahay inaad tiraahid inaan waxaan rabaa Qur'aan akhriya aan oomin oo aan markaas aan biyaha cabo. Idan mushkiladda annagana haysa waa mushkila niyi wey, ikhwaani. Saas daraaddeed cilmiga laba qaydba wuxuu u baahan yahay, kan oo diintiga sharciga ahna kaasna waaba asaga niyo u baahan yahay, kanna sidoo kale oo maadiga ah aan sharciga ahayna niyo ayuu u baahan yahay. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay shuruud ayaa la doonaya marka hore qofka oo taalib muslimka ah in laga helo oo mutawafir ay ku noqota hadduu doonayo inuu cilmigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala oo u barakeeyo. Kow waxaan idhi ikhlaaska camalkan in wuxuu u baranay inta camalka baa naga baabi'isay, inta waxaa u badan inuu aan u barano adduunya saas ku noqo, nin injineer noqo, doctor noqo, mansab noqo, xataa maamul nin mutacalim ha lagu yidhaaho. Walidaalika qiyaamaha waxaa leeyahay facaltuha liyuqaala waqad qiila. Waxaad u samaysay aniga, wuxuu leeyahay cilmiga aad baratay aniga ima baranin, waxaa u baratay in wadaad lagu yidhaaho, wadaadnimadaada dadkana way ku yidhaaheen waan qaada ayaa la leeyahay hadday ikhlaas ay ku jirin. Haddii uu caafimaadka barto sidoo kale, wahaakada, waana kasoo hadanataa. Waxaa sidoo kale kamid a cilmiga oo shardiga labaad ee tahay cilmi kasto, ama cilmi diini ha ahaado ama cilmiga kale, inuu qofka rabo inuu cilmigaas uu baaric ku noqdo oo cilmigaas oo heer sare uu ka gaaro ninka doonayo, kow Ilahay inuu ka fogaado xaaraantiisa, macsiya inuu ka dheeraado. Maxaa yeele walidaalika waxaa arkaysaa dad badan ama dhalinyaro badan oo iskoolka uga haray. Maxaa dhacay? Waa yaaban yihin waalidiin, waxay leeyihin wiilkan waa dadaali jiray, waxbarashadiisa way ficnaad, caafimaadku dhiganayay, hadduu injineer u ahaa, laakiin hadda labaan bir wuu liitaa, ama gabadhan saasay ahaa jirtay. Maxaa dhacay? Macsi Ilaahay ku dhacday. Maxaa yeele macsida iyo cilmiga meel islama galaan. Ma qofku xaaraan uu ku dhaco ama zina uu ku dhaco ama oo xaaraanta noocyo badan ay leedahay, macsida Ilahay way badan tahay, Ilahay lagu caasiyo way Ilaah naga koriyo dhammaanteedba. Ayaa waxaa beenta kamid lab oo ilmaha ay sheegayaan ay baranayaan beenluhu noqonaya ka dhow. Hadduu cilmigiisa waxaa arkaysaa waa nuqsaamay. Waxaad arkaysaa wuxuu noqonayaa qof ballanta ku xun, cilmigaa ka nuqsaamayo. Wuxuu noqonayaa qof waalidkiis kusoo afceliya. Carruurta inta badan Yurub joogta waalidkoodii ku afceliyaan ama waalidkoodii wax ka diidaan, cilmigoodaa naaqusayo. Maxaa dhexay? Macsi Ilahay ku. Walidalika Imaam Shaafici waxaa laga hayaa.
Markuu uu ka dareemay xifdigiisa u yaraaday ayuu Wakiic u sheegtay ninkii macalinkiisa ahaa: shakowtu ilaa Wakiicin suu xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waakbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhda licaasi. Wuxuu leeyahay cilmiga waa nuur sidiisaba, ama ha aadaka cilmiga diiniga ah ama kan kale, qofka ilbuu u ifiyaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmiga diini kaliya ma ah. Marka ninka wax bartay dariiqa u ifayo dariiqaas, laakiin hadduu macsi Ilaahay ku mugdiyeeyo oo xaaraanta Ilahay ku dhaco, mugdiyu ka naqanaa, ma u jeedo cilmigii wuxuu barta dhan. Xataa mararka qaarkood inuu wax ku xadaa laga yaabaa. Nin waxaa arkaysaa caalim ah oo dhakhtar ah oo cilmi bartay, haddana tuugnimo, daawadii cadu dadka gadaya. Maxaa dhacay? Taas waxay u keentay marka inuu beri cilmigiisa u naaqusay noqonaysa, cilmigiisa wuxuu ku faa'iidaya male. Waxaan ka hadlaynay masalada ahayd taalibulcilmiga, dadka cilmiga ah. Weli waxaan ku jirnaa cilmiga maadiga, cilmiga sharciga. Maxaa yeele ninka cilmiga sharciga barto waa ka duwan yahay ninka kale, waxyaabo kale uu dheer yahay. Walidalika waxaa imaanayso ninkan muxuu cilmiga sharciga u bartay marka hore? Nin daaci inuu ahaado. Asalka oo cilmiga sharci loo baranayo ma aha in mansab lagu gaaro, maaha. Cilmiga sharciga ma aha wax mansab lagu gaarayo ama maal lagu helayo maaha. Waxa weye inuu daaci noqdo ila Allahi subxana wa tacala, dadka inuu diintan ugu yeero. Oo walidalika kitmaana cilmiga naftigeesa dembi wey. Dadaa mararka qaarkood waxay umaleeyaan, waxay ku leeyihiin ma iska fariisatid, ma wadaas ha gelin, waxaas ha sheegin, ha yeelin. Mushkilo wey. Maxaa cilmi oo Ilaahay ku baray oo aad baratay haddii aad haddana qarisid, kitmaana cilmigaas oo gelaysaa. Cilmiga waxaa u qaraysaa su'aal kuu taal. Marka dadka ma ogata. Marka ninka daaciga ah waa akhlaaqul daaci baan ka hadli doonaa, ninka oo sharciga. Laakiin hadda waxaa maanta xalqadeena ku saabsan tahay xalqada oo maadigeed ninka bartay. Waxaan idhi waxaa laga doonayaa inuu xaaraanta ilaaliyo. Maxaa yeele cilmiga xaaraan in lagu barta maaha asalka. Waan sheegnay hadduu cilmiga xaaraan ku barta. Walidalika dad badan waxaa arkaysaa dulmi cilmi ama waagii hore Soomaaliya markaa aragtay dulmiga markuu jiro, waxbarashaa loo soo diray, asagoo nin ka fiican oo aqoontiisa zaa'idi kara oo jiro ayaa in adeernimo waxaa la yidhi bax waxbarasha soo baro. Nin kale oo miigi laga keenay ama oo aan aqoontiisa aan istaahilin inuu dibadda tacliin sare oo sii galay ayaa bax tacliin sare soo baraa la yidhi. Qamr cabuu ku barta. Marka Ruushka iyo Yurub uu yimid, qamro ku cabay. Limaada? Lanna dulmi iyo xaaraan oo kusoo baxay. Walidalika cilmiga iyo dulmiga iyo xaaraanta isma galaan. Ninkii ilmahaaga haddaa ratid halkan way ka dhacdaa. Nin waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay ilmahayga Qaahiraan u diro kuleeyahay, jaamacad islaamiga dhigtaan ama Nairobi iskoolaad ka dhigtaan, inta sabaridu ka qaataa, lacagta u shaqeeya, guriga been u sheegay. Ilmihii wuxuu ku leeyahay iskool intay dhigtaan, ilmihii lacagtaas u dira xaggu ku marsuufa. Say wax baranayaan? Ma fahmin aniga say wax baranayaan. Walidalika mucadalka naga qaldan. Cilmigan nutaqarab ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay lagu dhawaanaya. Haddaa rabta marka inaad wasiilo xaaraan ah ku bartid, marka oo aad doontid ilmaha Qaahe cilmi jaamacada dowladda lacag laga soo dhacaa wax lagu baraa ilmahayga, wasiir ah lacagta cunugayga halaga shubo, hadday ay tahay cunugaaga waa khasaarisa xaqiiqatan. Hataa khasaarisa, adaa khasaariyey, berin adaa madaxa gacanaha saaranayo. Nacam. Idan walidaalika cilmiga waxaan yidhi ikhlaaska waxaa usoo raaco in laga ilaaliyo xaaraanta Ilahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha cilmiga u fashiliya kam min alculamaa dadaa soo baxay oo jaamacada islaami kasoo jaamacada oo PhD soo qaatay oo maanta qamar cab ah oo dhagaha u duleelo, silsile xiran. Mis weydiiy sababt? Ma is weydiiyey? Wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, Ilahay Qur-aanka saas oo cadaynaya. Idan waxaa kaloo laga rabaa altawaaduc, aladab maca alcilmi. Cilmiga naftiisa aad baratay, alcamalu bihi lagaa doonaya. Dhakhtaraa baratay, meelaa la jiiftaa maratid. Walidalika masaladaas iyo masalada kale oo ninka sharciga bartay ayaa isagana asbuuci dambe Ilahay duu nafsna kusan ka hadli doonaa. Haddii aan wax qaladnay, nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay. Haddii aan saxnane, towfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.